Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar. Waxay tiri, waxaan ku dhashay magaaladaasi Muqdisho. Aabbahay anigoo yar 3 sano jir ayuu dhintay. Hooyaday iyo walaalahay ayaa la noolaa. Waxaa jirtay gabar inagu weyneyd oo reerka gacanta ku haysay oo nin dhaqaale haysta qabay. Anigu waxaan nahay gabar walaasheed ka weyn ee walaalaheedaba bukaana ama dhibana waa. Waxaa dhici jirtay mar walba walaalaheeda inay dilaan ay garaacaan anigoo waxba suubinin. Waxaa aad igu kalnootay walaashay iga weyn oo cid iga celinaysa jirin, waayo waxay ahayd qof reerka dhan gacanta ku hayo. Waad ogtihiin qofka markuu dhaqaale haysto reerka dhan asagaa u taliyo. Labadii walaalana qofkii lacag leh ayaa weyn. Mar walba waxaa la dhahay gabar walaalaheeda ay dilaan, wixii loo danayaan aan garanaynin. Hooyadii haddaan u sheegana ay iga dhicinaynin. Wixii xaaladdu sidaas ahaato aan iska dulqaato. Waxaa igu sii batay dilkii, waxaa igu sii batay cadaadiskii gurigii. Waxaan go'aansaday inaan kasoo tago ee magaalada Dhobley, aan kasoo tago magaalada Muqdisho imaado. Markaas waxaan ku ogaa Muqdisho abtigey islaan uu qabay inaan soo aado habaryartii oo aan soo aado. Waxaan soo aaday Muqdisho 2018-dii. Waxaan imid Muqdisho, walaalahay aan kasoo tagay. Tagitaanki aan kasoo tagay keligaa liguma dhaafin. Anigoo Muqdisho jooga ayay telefoonka handadaad iyo waxay doonaan iga dhihi jireen. Waxay dhihi jireen, waxaa Muqdisho u aaday fasahaad iyo faasiqnimo, waan ku dili doonaa adiga. Waxaan sidaas u noolaa. 2019-kii ayaa haddana dib waxa ugu noqday Dhobley oo reerkii aan aaday. Waxaan isdhahay haddaa muddo maqnaatid waxaa laga yaabaa inay isbedesho noloshii, walaalahaagii iyo walaashaaga isbedeleen, laakiin waxba isma bedelin. Meeshii ayay taagan tahay, cadaadiskii, dilkii joogtadii ahaa. Haddana waan u adkeysan waayey dilkii. Waxaan go'aansaday inaan Muqdisho kusoo laabto. Waxaan imid magaalada Muqdisho. Rafaadkii iyo culeyskii waa dareemi kartaa. Waxaan nahay gabar masaakiin ah oo rafaadka walaalaheyda iyo walaasheeda ku haydo kasoo tagtay. Waxaan imid Muqdisho, abtiga islaantiisa iskala noolaa. Waxay sidaas ahaato mar walba walaalay isoo wacayaan, haddana siday ugu hanjabayaan. Markaan Muqdisho kusoo laabtay waxaan iska damiyey telefoonadii dhan si uu walaalahayga hanjabaadayda aan maaragtay ugu badbaado. Wuxuu halka sidaas ahaa waxaan bartay wiil. Markaan 2 bilood wada socono ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan ku guursado oo mustaqbal yeelano. Waan ku farxay. Waxaan isdhahay haddaad reer yeelato maantay abtiga ayaa korsaar ku tahay, reerkaagana way ku jeclanayaan, oo mar qof reer noqon haddaad tahay culeyska iyo dhibaatada aad ku haysid way ka daayaysaa. Waxaa ku dhahay waayahay, laakiin waxaan kaa rabaa inaad reerka iga doonato. Marka hore wuxuu isku dayay in maaragtay hoos iga meersado, waan ka diiday. Ugu dambeyn reerkaygula xiriiray, waa la siiyey. Waxaa halkaa ku dhacay arooskeenna. Guri magaalada Muqdisho ka mid ayaan kiraysanay oo aan degnay. Waxay soo martay 5 bilood aada u qurux badan oo nolol qurux badan. Waan dareemayay inuu farxad iyo deganaan aan ku helay. Subax walba waxaa la xiriiri jiray hooyadeyda oo aan la hadli jiray. Mar walba waxaan isku dayayay in walaalahayga iyo hooyada aan soo dhaweysto. 5 bilood kadib anigu waxaan yeeshay uur. Waad dareemaysaa gabar markay uur yeelato nolol kale ayaa u bilaabanayso. Laakiin anigu waxaa culays iisoo koray familkii maaragtay aan aroosay in maaragtay nolosha culeyskeeda iyo dhibaatkeeda ay haysatay. Kadib ayaa markaan uur u yeeshay wuxuu ugu bilaabay cadaadis iyo culeys aan u malaysanaynin. Marmarka qaar waxaan isdhahayay haddii career yeelato farxadaad dareemaysaa, maxay tahay ciqaabtan cusub ku bilaabatay? Waxaan ku dhahay maalin, walaalkey, waad ogtahay anigu Muqdisho waxaan usoo aaday culeys iyo rafaad aan reerkeyga kala soo kulmay. Adigu markaad guurka iisoo bandhigtayna ku sheeg, waxaan ku dhahay anigu waxaan nahay gabar masaakiin ah oo rafaadsan. Haddaad dhibaatada maanta i haysato iga bixinaysid diyaara kuulahay, laakiin gabar la lugooyo iyo dhibaatadaas kama bixi karo. Waxaad ii ballan qaaday inaad farxaddeeda iyo nolol siin doonto. Maanta waxaan nahay xaaskaaga. Ilaahay wuxuuna siiyey ubad oo aleesheeda ku jiro. Markii ubad Ilaahna siiyey oo meeshaad ka farxin lahayd waxaa wada waa adiga awlaadaada. Maxaa culayskan iyo barashadan ay saarayso? Miyaan ahayn xaaskaaga? Miyaan ahayn gabar shalay aad ku ballan qaaday in maaragtay farxaddeeda aa nolol aad siin doonto? Maanta markuu Ilaahay noo soo siyaaday ubad ayaan uur ku leeyahay, maxaa ii silcinaysaa? Away naxariistii shalay ay sheegi jirtay iyo deganaashadii shalay ay tusi jirtay? Wuxuu dhahay, wax ma ku sheegaa, warkaagu igu batay, oray guriga naga tag.
Walaal, aniga saan guri kaaga taga baryahan waxaad culeyska iyo barashada ii saaraysay inaan kula hadlo kadib guriga iga burisanaya soo ubadkaaga maha. Waxaan wada warkaas kama yeelayay, guriga iga tagu dhahay. Waxaan wada buuqno, haddana gurigaan iskaga tagay. Waxaa soo aaday gurigii abtigay islaantuu qabay, ilaa meel kale magaalada ka aadaa ma aqaano. Anigu qofa Muqdisho ku dhashay miyihii. Waxaan meesha joogo waxaan isiri hooyada bal u tag, inay wax isbedelaan laga yaabaa. Waan soo baxay, Dhobley aan soo aaday. Haddana waxaan u yimid gurigii shalay anigoo gabar ahaa oo liga qiimeyn waayey ee la dili jiray haddana anagoo uur leh gurigii soo aaday. Maalin walba dhaga hadal iyo waxaana filanaynin iyo walaashii waxay ahayd gabar anigu ii naxariisanaynin. Ma aqaano jaceylka walaaltinimada xaguu ka aaday. Rafaadkii ayaa ugu sii batay. Haddana waa joogi waayey Dhoobey, waa soo noqday. Meel kalean aadayo malaho, guriga abtiga islaantu qadaan imid. Kadib abtigey wuxuu dhahay, waxaan wacayaa ninkaaga, anaa la hadlayo. Abtigey ninkii la hadlayo wuxuu ku dhahay, wiilkaygiiyow, gabadhan waxba ku leedahay, way rafaadsan tahay, maray gurigay joogto, maray Dhoobey aado, nolosheeda intaasay noqotay. Waa gabar masaakiin ah, haddii aad dhaqanaynin madaxeeda xataa iska soo sii si aan meelo kale iyo waddo kale ugu marno. Wuxuu dhahay, aniga gabadhiida inaan dhaqdaa rabaa, halii soo celiyo. Waxay tiri, shalay anoo naxariis ka waayey ayaa haddana ii yeelay inaan dib ugu noqdo. Waxaa ku noqday guriga aan shalay naxariista ka heli waayey. Waxay tiri, markaa maalmaha joogay anigoo oo 8 bilood ah oo rafaadsan, xataa qof oo uurka leh daryeelka haysan aan haysanin, ayuu habeenkii 3 saac wuxuu leeyahay, suuqa caana iga doon. Mar walba waxaa is dhahaa, maxaa naxariista ka qaaday, maxaa mar walba ku silcayay? Waan dhahaya, markaa dhashid ayuu go'aan iyo weji la soo bixi doonaa, isku dulqaada. Marmarka qaar wuu garaaci jiray, wuu dili jiray, afxumo. Runtii nolosha waxay noqotay mid silaca. Waxaan iri, farxadaada kuma qorno, waayo gabar reerkeeda farxad ka soo weysay intee kaloo farxad ka helaysaa? Waxay rajaday sidaas ahayd inaan dhalo. Habeena waxay qabatay fool, waan kiciyey. Waxaan ku dhahay, walaalow, waxa i haysa fool, xanuunaan dareemayaa, soo bax isbitaalka igee. Wuxuu dhahay, hurda ay hayso, ma bixi karo ee ard adiga bax. Gabar dariska oo i naxariisan jirtay ayaa i waday habeenkii, waxay i geysay isbitaalkii. Isbitaal waxaa la geeyey inaan anigu qof lacag haysta mihii, ninkii lacag inuu siin uu diiday. Isbitaalka waxay geysay magaalada Muqdisho, isbitaalla dadka lacag la'aan loogu dhaliyo. Isbitaalka markii la geeyey habeenkii waqti dambe oo lagu geeyey ayuu isbitaalka wuxuu dhahay, gabadhan waxaa u dhiman weli, guriga ha lagu celiyo, markay soo dhawaato hala keeno. Haddana waa soo nogaanay, gurigaana imaanay, qool ku jiifay, marna gadaal marna hore uu socdaa, isagana waa iska jiifaa. Waaga markuu baryay ayaa xanuunkii igu siyaaday. Walaalo, waxaa ku dhahay, isbitaal igee. Waa uu waday, mataan u geeyey. Waa dareemaysaa isbitaal lacag la'aan dadka lagu dhalinayo, safkeeda uu badan yahay, daryeelkeedana uu badan yahay. Isbitaalka waxaa la geeyey ayaa ku rafaaday. Ugu dambeyn waxaan fooshay oo aan dhalay gabar. Gabadhii markaan dhalay ayaa gabadhii naqaska ku dhegay. Gabadhii markuu naqaska ku dhegay, dhakhaatiirtii waxay dhaheen, gabadhan 6 saacadood ay kafta ku jirtay, way soo daahday, waxay u baahan tahay oxygen in lagu xiro. Isbitaalka oxygenka yaa lagu yaryahay, isbitaalada waaweyn hala geeyo gabadhan, oxygen lagu xiro. Marka gabadhii dhakhaatiirta ula hadlayo, waxaa la socda gabadhii dariskeeda oo habeenkii wadaysay oo dhalay oo markaasi sariirtan jiifaa. Wuxuu ku dhahay, anigu ma awoodo isbitaal inaan geeyo hadda, oxygenka hayso igu xiro. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen, aniga waa ku xireynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadhan inay u baahan tahay isbitaalada waaweyn in oxygen lagu xiro. 6 saac ay kafka ugu jirta ay kusoo dhahday. Aniga markaa isbitaal ku jira 2 maalin waa la yimaada, waxaa la dhahay, sariirtan ka kac, xaafadaada aad. Waad ogtahay isbitaalka marba qof ha dhalayo, isbitaal lacag la'aanta waxaa waaye qofka sariirta muddo hadduu jiifo baxaa la dhahaa, qof kala waxay dhaheen. Marka iska oraday dhaheen, xaafadaada tag, gabadhaada laakiin ha ku joogto, oxygen kugu xirnaado. Waan baxay, xaafadeeda digeeyey. Waa dareemaysaa qof la qalqalay. Mar walba waxaan weydiin jiray gabadha xaaladeeda waa sidee, wuxuu dhihi jiray hadda sidee korontu dhihi jiray. 6 maalin markay gabadha ku jirto ayaa waxaan ogaaday isbitaalka gabadhii aan laga bixinin. Gabadhii waxay ii sheegtay maalintii in la dhahay isbitaalkan oxygenka waxba lagama qaban karo, isbitaal kale hala geeyo. Waxaan ku dhahay, walaalow, ma gabadhan isbitaalka ka bixiso? Anigaa ka bixinaya, wuu dhahay. Waxaan wacay asaga abiisa, waan u sheegay, waxaan ku dhahay xaaladaasaa jirto, wiilkaagana lacag ma hayo dhahay, gabadhii isbitaalka ku jirtana oxygenka ay ku xiran waxba uma tarayo, isbitaal kale la geeyo. Aabahiya wuxuu usoo diray lacag.
Waayo waxaa ku dhahay, hadduu aabba lacag kusoo diray, gabadha isbitaal ka bixi, 6 maalina isbitaal ku jirta, oksijiin aan ku filnay haysata, ee isbitaalada weengee waayuu dhahay. Laakiin muuna geenin isbitaalo kale. Wuxuu subiyey lacagtu gaabka iska gashtay, isbitaalka iskaga jirtay gabadhii. Maalintii sideedaad aniga asagoo isaag fadhino ayaa lambarkayga telefoonka waxaa laga soo wacay isbitaalka. Kaarkayga ayaa waxaa ku qornaa kaarka isbitaalka aan ku dhalay ayaa lambarkayga ku qornaa kaarka isbitaalka. Markuu telefoonka soo wacay wuxuu dhahay, "Hablaayo miyaa? Gabadhiina way dhimatay ee soo doonta meydkeeda." Waan naxay wallaahi, waayo gabadha inay dhimato isagaa sababteeda lahaa, waayo lacagta aabihiisa uu siiyey. Aniga wuxuu dhahay isbitaalka waa ka bedelay ee laakiin muuse ka bedelin. Ugu dambeynta 8 bari kadib gabadhii way dhimatay. Waxaa noola keenay meydkeeda, waan aasnay gabadhii. Waxaa nolosheeda xanuunkii aan lagu qalqalay iyo xanuunkii gabadheyda geerideedii waa curudeedii. Waxaa ku dhahay, "Miyaadan naxariis lahayn? Miyaadan dareen aabba kugu jirin? Gabadhii adigu Ilaahay ku siiyey miyaa lacag ka dooratay? Aabbaha inuu lacag ku siiyo miyaa gabadhaadii isbitaalka oksijiin lahaa agen weysay oo 8 maalin kadib ay dhimatay?" Wuxuu dhahay, "Warkaaga iyo qayladaas inay gadayso gurigan haddii aad sii joogto, haddii aad ka baxdo, adigaa isku joogo, adigaan isku baxa." Waxaan ku ahay xaaladis bini'aadam malayd miyaa adigu? Meeshaasan ku booqnay. Waxay dhahay, "Gurigayga bax." Waa murugo, waa ciil, waa xanuun. Anigoo la qalay oo qaliin lii jarjaray, anigoo gabadhii lagu jarjaray 8 maalin dhalan ee gabadheedii geeriyadeeda iyo naxariis daro ee guriga iga baxuu dhahay. Waan baxay, meel kale aado male, guriga abtiga aaday. Rafaad iyo silac iyo nolol xumo. Waxaan wacay reerkayga, waxaan ku dhahay, "Nolosheyda meel xuna maraysa, waan idin baryayaa, caawiya. Waxaad tihiin dadkayga, waxaad tihiin ehelkayga. Shalay culeys aad idigu soo saarteen ah maanta haddii gabar walaaleeda iyo hooyadeed wanaag ay ka heshay aan ka helnaa, maanta anigu godka ma geli lahayn." Intaa isdhahaya culeyska ku jirta ka bax ayaa waxaa sii galaa culeys ka daran. Nin aan ahran dara ah, ubadka Ilaahay siiyey xataa aan ku naxaynin, xaaska uuna qabo aan u naxaynin, Ilaahay madax ii geliyey. Waa idin baryaa dadka iyo ehelkayga caawiya. Waxaa waayay qof ii naxariisto, waxaan waayay qof ninkan iga dhiciyo. Waxay ii arkay inaan dad la'aanahay, waxay arkay inaan dad la'aanahay, waxay arkay in qof ila hadlay inuu jirin. Sida uu doono way dilaacan tahay, isaga feer ugu dhifta waaye. Marmarka qaar way xanuunaysaa, waxay uu subinin dhibaato male. Cunugteeda curadda ahaa inay geeriyootana isagaa sababteeda leh oo lacag uu ka doortay. Maanta waxaan ku suganahay guriga abtigey. Reerkeyga haddii aan la hadla waxay dhaheen, "Ninka adaa kaysatay, ama iska fur ama ha ku qaba, adiga ku tala." Isagana wuxuu arkay cid ila hadlayso inaysan jirin. Marka abtiga markuu la hadla wuxuu ku dhahay, "Ha kusoo noqoto guriga." Aniga kuma noqon karo gurigaas. Inuu isaga waxay dhahay, "Weligaa kuma furayay, noloshaada inta ka dhiman madaxaada waan haysanaa, waana kugu silcinaa. Ma aqaan dembi aan galay, ma aqaana rafaadka amrayo. Waxaan rabaa adiga asxaabtaada inaa iisoo duceysaan." Talada aan qaatay oo ah inaan ku laabanin siday idan tahay. Wallaahi rafaad badnaa bayn Allah, nolosha waxna badan tahay, aad bay u dhib badan tahay nolosha runtii. Xalay qisadan xalay la wadaagay, isla maanta waan duubay, waayo waan sii haysan waayey. Qisooyin badan ayuu noo tala ayaan soo hormariyey si aan ugu duceyno gabadhan walaasheenna. Waxaan u qaban karnana aan u qaban. Daawade, horta maanta waxay nooga baahanta waxaa waaye duco, balse taladaasina waxay tahay fikirka waxaan kula qabaa ninkii gabadhiisa u nixi waayey oo geridiisa gabadhiisa isaga sabab u noqday oo maanta lacag ka doortay, inaadan ku noqonin marnaba, wax walba ha kugu dhaco. Waxaan leeyahay dunida waxaa ku nool kuwa aan naxariista iyo qalbigooda aan Ilaahay ku beerinba, waayo ubadkaada meel ku nafbaxayo sidee lacag ku dooran kartaa? Sidee lacag ku qaadan kartaa? Oo ubadkaada geeriyoonaada oo dhimanayo, lacag adigu aa hayso sideed war dameer xumaanikaas oo nafsi badnaa. Daawadayaal, aan u duceyno walaasheen qaaliga ah. Waxaan la darmayaa waalidka gabdhaha markay yaryihiin inay bahalkan oo kale usoo ordaan, inigaa sabab u noqonayo. Guriga markaad culays saartaan, markaad guriga jecel walaaltinimo iyo waalidnimo ay ku weyso oo aad ku silcisaan oo dishaan, kan oo kale usoo ordaysaa, kan aan naxariisanaynin usoo ordaysaa, markaasuu sidoo doonana uu falaa.
Siduu doona uu cunaa. Waxaan idinku codsanayaa inaad u duceysaan gabadhan masaakiinta. Daawade, gabdhaha loo naxo, gabdhaha ha loo naxariisto. Waalid iyo walaal iyo nimankaba gabdhaha u naxariisano. War gabdhaha u naxariisano, waa masaakiin gabdhaha, sidaanoo kale ayaa ku dhacayso. Daawadayaal, ininkana usoo duceeya gabadhan. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad YouTube-keena soo booqatid, ha iloow inaad subscribe saartid si baad u shee barnaamijka quruxda afartan mar walba kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doona muuqaalka oo aniga saxaabadan tikaatikayayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.